Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ku geeriyooday in ka badan amaba tiro ku cagacagaynaysa 100 qof, halka tiro intaasi ka badanna ay dhaawacyo soo gaareen qarax ka dhacay Ex Control Afgooye. Barnaamijka waxaa ila falanqeynaya Nuur Maxamed. Haddaba Nuur, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhawahay Ceedow, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan leenahay ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto ummadda Soomaaliyeed ee maanta lagu xasuuqay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, gaar ahaanna qaraxii ka dhacay goobta lagu magacaabo Ex Control Afgooye, oo la sheegayo in dad 100 qof ku dhow ay ku dhinteen, tiro kale oo intaasi aada uga badanna ay dabcan ku dhaawacmeen. Dadka dhintay, Cadceedow, waxaa ku jira dad dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo jaamiciyiina, lana sheegay inay u badnaayeen ardaydii Jaamacadda Banaadir. Ilaahay ha u naxariisto.
Waa tahay, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Firdows ha ka waraabiyo. Mas-uuliyiinta dalka ugu sarreysa, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo weliba xilligii kambeynka waxa uu aada ugu kaambeyn gareeyey haddii qarax meel ka dhaco oo qaraxaasi khasaare geysto in khasaarahaas ay dowladda magi doonto. Haddaba maxaa ka hirgalay 3 sano kadib, anagoo og qaraxyo kani ka waaweyn dalka ay ka dhaceen, markii laga soo tago isku tashiga dadweynaha ee Soomaaliyeed iyo kaalmada ay isgaarsiiyaan, kambeynkii madaxweynaha iyo ballanqaadyadii maxaa ka hirgalay?
Waa su-aal muhiima. Si kooban haddaan kaagaga jawaabo, waxaan is odhan karaa 0% ayaa ka hirgalay arrimihii ballanqaadkii madaxweynaha ee ku saabsanaa arrimaha qaraxyada. Ballanqaadyadiisi dee faraha badnaa waa laga yaabaa wax badan oo ka mid inay hirgaleen, laakiin markaynu qarax ka hadlayno, dhowr ballanqaad buu dabcan sameeyey oo aan ka xasuusto inuu yihi qofkii qarax soo sheegay ee qaraxaas isagoon la qarxin la qabto, 100,000na waan siinaynaa, waddankana waanu ka diraynaa oo meelahaas si uu waxoogaa usoo joogo uun loo dilin yaanu samaynaynaa, fiise dibaddaan siinaynaa macnaha. Waxaa kaloo uu sheegay dowladdu hadday amniga ilaalin weydo, meesha uu qarax ka dhaco iyo daaraha ku burbura in uu daarahaasi dowladdu ay dhisi doonto, dadkaas ku dhintayna magtooda uu bixin doono. Sababtoo ah buu yidhi dowladda iyadaa ammaankii ilaalin weyda. Qaraxa Afgooye ka dhacay oo keliya ama ex Afgooye ka dhacay oo keliya kama dhicin Soomaaliya intii madaxweyne Farmaajo uu xilka hayay.
Waa tahay.
Intaas uu hayey waxaa baaba'day kumanaan guri oo shacab Soomaaliyeed oo weliba laga yaabo qaarkood inay dan yar yihiin ay leeyihiin yaa amsaxa noqotay. Ilaa haddana inta annaga xogta iyadu ku salaysan tahay ma jirto bulcaws, ma taqaanaa?
Aqal Soomaali.
Aqal Soomaali yar oo qarax ku dumay wax ka weyn iska daa Ay dowladdu dib u dhistay oo ay dadkii shacabkaa ee lahaa ay ku kaalmaysay mooga.
oo dowladda ay dib u dhistay. Waa tahay, muuqaalkaas bulshada mala wadaagi karnaa uu madaxweynaha ballanqaadyada ku sameynayay?
Haa, dabcan, daawasho wanaagsan.
Waxaa may maqlaysaan? Waxaa wax looga qaban karaa wax yar yaan idiin sheegayaa. Waa sahal wey. $1 milyan bishii in meel loo dhigo, qofkii soo sheega baabuurkaas qarxaya $100,000 in la siiyo, haddii uu rabana dibadda loo diro. Dowladahaasi lacagta ku bixiya inay nala galaan qofkii information fiican keena oo ummadda Soomaaliyeed badbaadiya, in haddii uu rabo inuu dibadda aado si uu maalmo uga maqnaado oo aysan u dilin, inaan u facilitate garayno. Waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga. Maxaa yeele annagaa ka mas-uula, annagaa ilaalin weyne, annagaa ilaalin weyne nabadgelyadii. Dadka ku dhinta inaan magdhow siino, hooyooyinka iyo aabbayaasha ku dhinta oo ilmahooda agoonta ama rajooyin ku noqdaan, in aan u wadno, maxaan ku rahdaa, dhaqaalihii ay waalidkood ka heli jireen. Meesha meel sahlan ma aha. Ilaahay marka wuxuu sameyn qof yaa meeshii helaya, inkastoo dee dadka wax dooranaya naftigoodu uusan Ilaahay odhan qof xun doorta, laakiin qof unbaa imaanaya. Qofkaas yimaada laba miday noqonaysaa: ama qofkaas waa ku ceeboobaya, Ilahay waa ku ceebeynaya oo ceeb iyo fashil iyuu kala kulmaya. Qof awal iska qarsoon u ahaa oo dadkiisa ku dhex jira, bannaanka markuu usoo baxo oo hawshii ku fashilmo oo ku ceeboobo, qofkii wuxuu noqonayaa qof xaqiiqdii Ummadda ku cambaaraysan yuu noqonayaa. Annagana waxaan bilaabaynaa qofki inaan inkaarno oo aan idhaahno Ilaahay kan hanan dhaafiyo yaan bilaabaynaa.
Waa tahay, annagii kasoo noqonnay muuqaalka, bulshadana la wadaagnay ballanqaadyadii uu madaxweynaha sameeyey, inagoo odhan karna ma jiro wax ka fulay. Markii laga soo tago, annagoo weli dhexda kaga jirna isla qaraxii maanta, mar uu maanta sii hadlayey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish, waxa uu ammaan iyo bogaadin dusha kaga tuuray ciidamada qalabka sida, isagoo sheegay weliba sida uu hadalka u dhigay in ciidamadu ay mahadsan yihiin, qaraxana ay ka hortageen in magaalada u gudbo. Waxaa kale uu hadalkiisu uu raaciyey haddii magaalada uu qaraxani u gudbi lahaa in xarumo muhiim ah iyo madax dowladda ka tirsan ay ku dhiman lahaayeen. Maxaa lagu micnayn karaa hadalka guddoomiyaha gobolka Banaadir markaa si dhiib ah amaba gudaha usii gasho oo aad qiimeyn gaara ku samayso?
Niyo anu keliya waxaan kusoo koobi karaa guddoomiyaha hadalkaa kamuna fiirsan, hadal mas-uulla ma ahayn, sababtoo ah nafta bini aadamku waa naf bini aadam, nafta qofka Soomaaligana waa naf qof Soomaaliya, ama mas-uul ha ahaado ama shacab ha ahaado, amniga waxaa mas-uul ka ah dowladdaas. Marka meel uu qarax ka dhacay oo 100 nafood oo Soomaaliyeed ay ku dhinteen, oo 100 hooye ay ku gablameen, oo 100 qof oo maaragtay ka badan 150 qof dad tiradoodu gaadhaysa ama cagcageynaysa ay ku dhaawacmeen, oo intaas oo gaadiid iyo hanti ay ku burbureen, oo dad kaleeto oo injineero ahoo maaragtay muslimiina oo Soomaaliya maaragtay inay wax wanaagsan u qabtaan rabay ay ku dhinteen, qof mas-uuli intuu soo istaagay inuu yidhahdo ciidamada amnigu way mahadsan yihiin sida ay uga hortageen qaraxan,
Aada loogama fiirsan.
Hadde waxaan isleeyahay hadalkaas hadal laga fiirsaday maaha.
Waa tahay, sidoo kale Nuuro, waxaa jira hadallo
Intaan aan kugu daree hadalkaasi, haddii guddoomiyuhu si ula kaca u yidhina, anugu Anugu waxaan u arkaa dowladdu inta xilka haysa ilaalisaa ee ma ilaalisa shacabka Soomaaliyeed.
Raaligelin uga bixi. Haddaba bulshada haddaan muuqaalkaasi si kooban ula wadaagno, nala daawada muuqaalkii, waa kanaa.
Waxa aan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo ciidamadii amniga ee shafka u dhigay, ka badbaadiyey dhagarqabayaashu hagardaamada ay soo abaabuleen inay u gudubto magaalada. Waxa ay doonayeen magaalada inuu u soo gudbo qaraxa si goobo muhiim ah iyo mas'uuliyiin muhiim ah oo u baabi'iyo. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa, waana wixii ay u qaateen tuutaha iyo qoriga.
Waa tahay, waxaan ka soo laabanay muuqaalkii idinkoo arkayey hadalkii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Dhanka kale Nuurow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la og yahay muddadii xilhaynta ee dowladdan inuu ahaa mucaarad mutaxan, ama markaas si kale kuu iraahdo inuu ahaa mucaarad xagjir ah, laga yaabo Soomaalida inay xagjir haddana si kale u qaadato, haddaa si kale usii fasiro inuu ahaa Mucaarad sii fog.
Aad iyo aad. Macnaha mucaarad sii fog.
Wuxuu inta badan dowladda ku dhaleeceeyaa, weliba xubnaha ugu sarsareeya, in aysan ka tacsiyeyn markii qaraxyo ceynkan oo kale ay dhacaan. Ilaa ay hadda inta la ogyahay, guddoomiyaha aqalka sare Masar Xaashi iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo mas-uuliyiin dhowr ah ayaa ka tacsiyeysay. Sidoo kale sidaan xogta ku helayno, ra-iisul wasaare Kheere ayaa waxa uu ka baaqday safar uu maanta ku tegi lahaa Dhuusamareeb. Nuurow, adoo mahadsan, dowladdan dowladdii ka horreysay oo uu wasiirka amniga ka ahaa Cabdikariin Xuseen Guuleed, waxaan xasuustaa in qarax uu ka dhacay isgoyska Hargaha Isaamaha, kaasoo ay ku dhinteen tiro gaaraysa ilaa 40 qof. Cabdikariin wuxuu ku dhiiraday inuu xilka banneeyo oo iska casilo xilkaas, maadaama uu isagu xilligaasi u arkay inuu ku fashilmay. Wasiirka hadda jiray amniga inta uu joogay dhowr dalka waxaa ka dhacay dhowr qarax oo isxigxigay, isagu qaraxii ugu weynaa ee Afrika ka dhacay amaba aan oran karo inuu ahaa qarax aada xajmigiisu u weynaa ee Soobe, iyo weliba midkan maanta aan joogno oo ay ku lamaan yihiin qaraxyo kaleeto oo ay naf kala duwan ay ku dhinteen. Maxaa diiday in wasiirka amniga ama la hor keeno baarlamaanka si su-aalo looga weydiiyo xaaladaha amni ee dalka uu wajahayo Sidoo kale maxaa diidan in taliyaha sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin ay hor yimaadaan baarlamaanka si wax looga weydiiyo? Haddii aysan mudnaynna codka kalsoonida loo qaada si xilka looga qaado. Dalka wuxuu wajahayaa xaalado kala duwan. Maxay kula tahay adi arrinkaas?
Horta arrintaasi waa arrimo waaweyn, si kooban baan laakiin uga jawaabi sidaa aniga ila tahay. Waxaa ku fiicnayd inay siyaasiyiintu ka jawaabaan su-aashaas oo kale. Waxaa kaloo ay ku fiicnayd in ay dowladdu ka jawaabto. Waxaa kaloo ku fiicnayd laakiin marka Aniga shacab ahaan aragtideeda haddaan ka hadlo, Cabdikariin Xuseen Guuleed waxaan isleeyahay qaraxiisa muuna soo gaadhin.
Aragtidaada macnaha ka shacab ahaan. Kuma soo gaarin.
Macnaha waxaan ka wadaa xilliga uu iscasilay.
Waa ka horreysay.
Ma ogtahay qaraxii Soobe inta ka horeysa qaraxyo badan baa dhacay oo macnaha Islow uu joogay, wasiir Islow qaraxyo badan oo usoo joogay oo qaraxii Soobe ka horreeyay baa jiray, mogta?
Si fiican.
Macnaha xilliguu iscasilay Soobe lama soo gaadhin. Tusaale ahaan xilligii Xasan Sheekh Maxamuud bay leenahay, xilligan Farmaajo ma hayn. Macnaha tusaale ahaan hadduu Islow isku casili lahaa xilliguu Guuleed iscasilay, Sooban la soo gaadhin buu iscasili lahaa. Sooban la soo gaadhin yuu iscasili lahaa. Tusaale baan ka wadaa, haddii xilliguu Guuleed iscasilay hadduu iscasili lahaa ninka la yidhaahdo wasiir Islow, qaraxii Sooba ka hor bay noqon lahayd ee kadib iyo hadda mayna ahaateen. Muuna iscasilin, wuu soo joogay, qaraxyaa dhacay, intaasoo qarax baa dhacay, kamuuna is Soobo oo waxaad ogeed uu dhacay baa dhacay, wasiir buu inoo sii yahay. Waxyaaba ka dambeeyey madaxtooyada lafteedi baa la horta waxaa la weeraray xaruntii dowladda hoose oo aan weligeed Soomaaliya intii qarax dhacaya la weeraray. Guddoomiyihii gobolka Banaadir, duqi Muqdisho aan ahaabaa ku baxay iyo shaqaalo fara badan oo kale. Waxaa haddana wasiir buu inoo sii ahaa. Waxaa la weeraray maaragtay hoteelka yaraa ee muxuu ahaa SYL oo madaxtooyada riddeeda ku yaal.
Maka Almukarama.
Maka Almukarama. Waxaasoo dhan wasiir buu inoo sii yahay. Maantana waa kan ex control Afgooye, weli wasiir buu inoo sii ahaanaya insha Allah, sidaan uga baranay hadday tahay. Marka sidaa daraaddeed waxaa meeshaa ka cad, waxaa iswaafaqaya arrintaas iyo maaragtay arrinta maanta uu ku hadlay Cumar Finish ee ah inuu u mahad celiyey ciidamada amniga oo yidhahda sidaad qaraxan uga hortagteen Inuu magaalada soo gaaro.
inuu magaalada soo gaaray.
Marka meesha waxaa ka cad wasiir Islow wuxuu iscasili uun haddii ama Khayre wax soo gaadhay ama Farmaajo wax soo gaadhay, laakiin inta ka horeysa xilkiisa wuu sii haysanaya, sababtoo waxaaba muuqataba dadkan shacabkee dhimanaya iyo daarahan la burburinayo inaysan xil ka saarayn dadkan.
Taliyaha sidoo kale ee sirdoonka.
Fahad Yaasiin waaya waan yar baan ka odhan. Fahad Yaasiin hal mar baan ka hortegay intaan xasuusto halkii mara.
Taleefanada laga horreeyay xildhibaanada.
Xildhibaanada telefoonada intii yarada usoo hadhay aan tanaha ka tagtaan. Hal xildhibaan baana su-aal yar kulul weydiiyo, xildhibaankiina wuu hanjabaa.
Si fiican. Hanjabay.
Ha, oo wuxuu yidhi haddaad raaligelin ka bixin weydo Baarlamaanka aynu ka baxno.
Isaga imaanaynaa.
Xildhibaan Sakariye, xildhibaan yaroo la yidhahdo.
Si fiican.
Ma aha Sakariye Xaaji Maxamuud maaha.
Si fiican.
Waa xildhibaan kaloo Sakariye la yidhahdo ahaa. Marka halkaa mar xildhibaan dambe kuma dhici karo inuu su-aal adag weydiiyo ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin.
Si fiican. Si fiican. Marka si kooban markii loo eego
Si kooban markii loo eego, walaale, nimankan iyagaa is ilaalinaya, cid kale ma ilaalinayaan. Cid su-aal weydiin kartana ma jirto. Ciddii su-aal weydiisana haddee waxaa laleeyahay ridda aan ka baxno.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkaas si kooban ee uga hadlaynay xaaladda dalka iyo weliba qaraxyadii ugu dambeeyey.
Inta aadan soo xidhin, si guud waxaan ula qaybsanaynaa dadka Soomaaliyeed ee tacsidaas oo tacsi wadareeda oo aan ahayn maaragtay inaanu qof iyo laba iyo saddex toon u tacsiyeynayno, laakiin aan u tacsiyeynayno guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaanna shacabka magaalada Muqdisho, gaar ahaanna maaragtay eheladii iyo maaragtay dadkii ay sida gaarka uga baxeen caruurtaas iyo maaragtay shacabkaas Soomaaliyeed ee maanta lagu xasuuqay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan leenahay dadkan idinkaa mas-uulka ah, naftiina iyo nafta dadka shacabkiina way siman tahay. Haddii qaraxu idinka idin soo gaari waayo oo uu shacab kala laayay, macnaheedu ma aha inaad idinku badbaadeen. Marka waxaan leeyahay berri buu idinka idin soo gaadhay haddaad taa ku xisaabtamaysaan. Injineer Yariisow, Ilaahay ha u naxariisto, mas-uuliyiinta ugu sarreysa ninka maanta hadalkaas qalloocan ku hadlay ee Cumar Finish, xilka uu hayuu hayay soo ma? Marka Cumar iyo maaragtay mas-uuliyiinta kaleba waxaan leeyahay qaraxu idinka idinkama maqna.
Sidoo kale xasuusin, intaana barnaamijka ka bixin, waxaan bogaadinaynaa shaqada adag ee uu hayo guddoomiye Cumar Finish. Annaga Nagama ahan suurad xumeyn shakhsiyadeed, balse waxaan oran karnaa mas-uulka keliya ee maanta u kacay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ma waa saas, dabcan, Maya, Waxaan odhan karnaa waa run, waa xusuusin fiican weeye. Cumar Finish runtii isaga kuma suura xumaynayno, umana aragno inuusan shaqo qaban. Maanta waa qofka keliya mas-uulka ee xilligii qaraxu dhacay 1dii subaxnimo ama 7dii subaxnimo Ilaa iyo xilligaas oo habeena taagnaa weeye, ee maaragtay muuqaaladiisa kolba meel wax kasoo gudbinayay, ee shacabka kolba la wadaagayay sida khasaaruhu yahay, ee dadka dhex socday, ee isbitaalada tagayay.
ilaa hadda taagnaa.
Waa mas-uulka keliya ee maanta shaqo qabtay baan odhan karnaa. Laakiin hadalkaasi ka soo baxay dabcan waan u cududaarayo, ma waxaan odhan karaa kamuna fiirsanin. Haddii uu ka fiirsadayna hadal mas-uul muusan ahayn. Marka intaa dhaliishiisana wuu leeyahay, bogaadintiisana wuu leeyahay, oo maaragtay waan uga mahad celinaynaa in maanta uu shaqadii ugu badnayd ee maaragtay mas-uul Soomaaliyeed uu qaban lahaa inuu qabtay.
inuu maanta Si fiican.
Haa, waan uga mahad celinayna.
Waa tahay, waxaa intaasi ku dhan barnaamij aanu diiradda ku saaraynay doorka dowladda ay ka qaadatay qaraxyadii dalka ka dhacay, iyo weliba annagoo si gaar ah diiradda u saaraynay ballanqaadyadii uu sameeyey xilligii kambeynka lagu jiray madaxweynaha xilligan talada dalka haya, Maxamed Farmaajo. Barnaamijkan mid lamid ah intaanu ku kulmi doono. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Nuur Maxamed xagga kaamirada, waxaanan laga tegi karin Bare Ilka Case oo aanu halkan kaga mahadcelinayno.
sayidkii
Barnaamijkan mid lamid ah intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Ammaan Allah.